Waxaan ku yidhi oo ilaan gabar yahay, anigana qof wanaagsan baan kuu haystaa, adna waxaa tahay qofka keliya uurka iga bukay buufsan. Dubaashi haddaad maqasho, waxaa loo baahan yahay inay daacad ahaataa. Aniga ilaa bahalka guriga iigu jiraa waa adiga, abeesada sariirta iida hoosteeda ii jiiftaa waa adiga. Anigu mar walba qof wanaagsan baan ku haystaa, weligeyna caawasaan kuula hadlayo kulama aanan hadlin. Runtaan kuu sheegayaa, aniga xaaskayga waan jeclaa, waana naagtaydii. Hadday jiran tahay anay ii jiran tahay, hadday fiyowdahay anay ii fiyowdahay.
Wax adaa yiri kiciye, maxaa aniga qoorta igu surasaa?
Haddaa kicisay ma wan iyo lax baa kala aqoon weyd?
Ya.
Wan iyo lax miyaa kala garan weysa? Saqiirka caawa dhashaa yaqaana.
Midee kale.
Nimanka magaalada aqli badanaa.
Waa maya.
Saa kuu roon.
Caqligaygaa kuu sababeynayaa. Ya. Caqligaygu ina ahay ninka ragga ugu caqliga badan waa ina adig ku doortay.
In aniga doortay? Caqligaaga dhan waa in aniga doortay.
Haa, soo iyaba shaqo maaha oo xubin maaha.
Waa aqli.
Ya.
Waa aqli.
Midee kale waxaa la yidhaahdo magaalada markaan haddaa kusoo laabatay, markaan haddaa magaalada kusoo laabatay, waxbarasho baa ku gelinaya.
Waxbarasho? Alla, waxbarashada waa jeclaa, weliga inaan waxbartaa jeclaa.
Haye.
Waxbarasho toos ma u dhigan mise loox jiidasho?
May, toos baa far lagu gelinaya.
War maxaa kaa qaldan?
Maxaa dhacay?
Maxay tahay waxa fartay waxa ka hadlaysa? Maxaa kaa siya?
Far ta caadiga ahayd baa lagu gelinayaa.
Fartee caadiga ahayd? Waxbarashaad ka hadlaysa, hata faraha waxaa ka hadlaysa.
Waxbarashada. Far Soomaaligeeda baa lagu dhigayaa oo lagu gelinayaa oo aad ya.
Ee wax fartaa baranaysaa dheh. Aan dhaqan xumida adigu horta.
Haa, dee farta weeye.
Markaan ku arko wax daran baad sheegtaa meel daran
Dee farta in lagu geliyo soo iskuulkii maaha.
Ee farta inaad barato dheh. War xumidina idinka horta.
Ya.
Far barasho dheh.
Meel kasta difaac baa adiga kaga jirtaa.
Haa, waa de waa hadal xun tahay inta idinka reer daari magaaltiin meel daran iyo.
Haya, aniga adiga hadda xaaladdeena waa ujeedaa, islaanta inay soo dheelmato guriga timi waa ujeedaa.
Hooya.
Haa.
Haye.
Maxaa arrintaas aduu ka qabtaa?
Odaga aabbaa waa yiri waa ku cayrinayaa.
Ya.
Odaga aabbaa.
Ha.
Beri waa tegaysaa buu yiri.
Laguma celin karo. Ilaahay abuurta ma jirto.
Waa maxay nuxnuxday wax maad kala hoyatiin? Waa maxay xilligaad meesha fadhisiin?
Ay.
Kala hoyda.
Ya.
Hoyda, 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 waa xilli dambe, kala hoyda.
Haye.
Waa max meesha la fadhiyo?
Haye, iska bax. Hawl aad kasoo koorsaysay baa hadda u kadoodloobnaa.
Yaa.
Yaa ii.
Hoydaan ku yidhi, maad imaqlayn adigu?
Haye.
Nahee namaandha iga caawiso adiguna, waxaan waa dhaqan xume, saraxaan ku hay ninkaas ama soco hoyo.
Dhaqan xumo caadi u fadhin.
Maxaa tiri?
Caadi u fadhin.
Intaasaa dhibaysa. Fadhigeedna.
Way dhibsanaysaa.
Waxbaa adduunyay dib u xasuusanaysaa iyo waayo waayo.
Sheekadeeda gadaal ugu laabto.
Ya.
Bismillah.
Hada wadadan waa wada khayr.
Tan soo maa? Haa.
Waa fahansan tahay?
Mid khayr wey anaa og.
Waa garanaysaa?
Haa, waa garanayaa.
Ya.
Inta waxaa
Waxaa waa qarsataa, ilbax baa tahay.
Aniga gabdhaha weligood wax iska arsan jireen.
Naa hoy hoy, nayaa, kac ka hooyo meeshaan, istaag istaag, ka hooyo meeshaan. Anaa xilligaa meeshaan noo hor fadhiyin. Qofkaan isku darsaday faqiirnimadii iyo foolxumada annaga noo hor fadhiyin. Anaa kaa mas-uula saacaddaa laga bilaabay, soo ma ogid? Bixintaadana anaa leh, diidmadaadana anaa leh. Qofka lagu daba fadhiisanaya waa aniga. Orod seexa imikana, dhaqso intaan ku arkayo yaan kuugu soo noqon meesha.
Meesha waday noqotaa halaq mareen ka cuntiyo dhan baa yaacasa.
Ka cunti.
Ya.
Waa ujeedana yaacaya waardiye mina.
Lagu wareego.
Wala kama helo.
Midhaa lagama helo.
Indhaa lagama helo.
Saasay isha soo leeyihiinoo.
Waana wada fiirinaya.
Maxaa anuu ka sidanaa?
Ma ogi.
Ya.
Reer kale nacib baa lagu saara. Anna waa laygu kaa dar.
Qubayska iskugu kaayi jira.
Ma ana aqaan.
Ya.
Ma isku daaratiin.
Hooyo.
Macaanto.
See tahay?
Fiican.
Maxaa saacada ku soo saaray? Xanuunsan tahay?
Maya, maya, ooy macaan, waan wardinayo.
Hee.
Waa oomay, markaan oomay waxaan sir bal biyo soo qaad.
Anaa kusoo dari lahaa hooy, maxaad usoo kacday xilligan? Waa habeen bare. Mise dadkan baa ku toosiyey saacadda meesha fadhiya?
Maya. Galaas biyaa kuuma kici lahayn. Mideeda labaad, gabadhaan sooska bal soosku xir gabadhaan.
Waa ujeeda, waa arkaya.
Meesha ninkaan la fadhisa xilligan, xilliga dambe eh, waa maxay hooy macaan? Dhaqan maan seexdan ku yiraahdaa ilaa hadda waa kaas waa fadhiyaa.
Waa ku sugtay, waa anaa kale eryaye. Hooy macaani, maalintii dhibatoodaan kugu qayliyay, iga raali noqo.
Ma jeclayn aan kugu qayliyano, hooyadii baa tahay, moogtahay hooyo, waa ku jeclahay.
Hooyo macaan, raaligaa janno, raaligaa janno. Gabadheyda hataa hooyo wax ma imaada dhibin. Maalintan waan ku dareemi karo xanaaq iyo waxaa kaa keenay kulayl inaadan caaseen.
Guriga Neerfisa hooyo, ma aragtay guriga inta buuq ka furan, cunugaan xunka ahoo odaygu wato iyo dadkaana madaxa iga galay, ma fahamtay hooyo? Adigana xoogaa waa kaa shakiyo, waxaa siri hooyada awal waa ku nafisi jirtay, saaxiib baa ahaydeen, wax kastoo adiga ku dhibaya ayadana way dhibi jireen. Xoogaa waxaa ila muuqatay sidii wax ayaga lasoo safatay oo kale, moogtahay hooyo macaan?
Mayo hooyo macaan.
Shaki dareen baa i galay.
Ilaahu ana kaa helin, ilaahu aan adiga gooni kaa noqon hooyo macaan. Maanta haddaan adiga ku garab istaagin, yaan garab istaagaa? Markaan odaga leeyahay gabadheyda waa saan, Umulkhayr waa kan, asagaan kuugu beeldulcinoya waxaas dhan, ma fahanta hooyo macaan? Mideeda laba, midka wiila ma dhib badno hooyo, ma dhib badno wiilku. Ee wiilka naagtan baa la daba dhigay, ma aqaan wuxuu ku arkay.
Wiilka aniga dhibaatada iga hayaa hooyo kuma muuqata miya? Waa maxay wiilku ma dhib badna? Ma af Soomaali baa hooyo macaan?
Hooyo may, ani wiilka markuu ila hadlo, maasha Allah, wuxuu leeyahay eedo macaan, ayeeyo, ayeeyo macaan, ayeeyo, wax ka baarsa. Ani xumaan baa u aqoon.
Hadda taas waalid baa u tahay, xaq buuna u leeyahay inuu ku dhaho.
Waa wiil fiican.
Laakiin aniga iima fiicna cunugaan aa ujeedid maanta naga dhaaf hadda inaan ku raali karay aa ku imaado hooyo, cunugaan warkiisa iga dhaaf masiiba.
Hooyo, indhaha, indhaha, muraayada, muraayada, indhaha.
Inaan habaari kariyo, habaarka ma fiicna hooyo macaane. Adigana bal iga raali noqo, iga raali noqo hooyo macaan, inaan ku xumeeyo ma jeclo. Yaan la isku keendirno, cadowga naga faa'iidaysano hooyo macaan. Dadkan guriga jooga dad badan waaye, inaan waxaan ka yaabay hooyada iga fogeeyaan.
Hooyo macaan, Ilaahay mana kala
Hooyo macaan, iga raali noqo, oo ku baryaa, iga xumaanin hooyo. Aniga gabadhaadi ah inaan ku xumeeyo ma kuugu talagelin hooyo macaan, iga raali noqo.
Walaalay, waxaa jirto arrin aad u muhiim ah in aan kaala hadlo aan rabo. Mustaqbalkaaga aniga mar walba ka fikiraa. Waxaan ka fikiraa sida ubad ku heli lahayd, sida noloshaada hooyanimo aa u ogaan lahayd, aa u farxi lahayd. Mar walbana waa mid aa raadisid. Midaana waxay ku saabsan tahay kolley xasaasi weynna way leedahay. Soo bax, soo bax. Arrintan waxaa waaye adiga qaabka aan uur aan kugu yeeli lahaa baa habeenii maalin ka talinayaa. Ma fahanta?
Haye, maxaa sameeyaa marka?
Hadda ama iga xumaata haddaa arrintaa intaa kuu sheego ay tiraahdaa walaashaa kulama farxad iyo wax kulama rabto.
Maya, walaashay hataa ani guusheeda aniga adigaa iga jecel, mogti?
Sax.
Waa kugu kalsoonahay 100%. Ii sheeg marka, ha iga cabsanin.
Gabadha guriga kuu joogto inaan isbitaal geyno.
Maxaa dhahday Hodana? Igu celi bal.
Gabadha guriga kuu joogto inaan intaa isbitaal geyno oo aan kala baxno ugxanta, aan kala baxno meesha uur ka qaado, aan kala baxno, adi aa lagu geliyo oo adiga aa wax u dhashid.
Laakiin qof bil'aadana sidee baan u isticmaali karaa? Ina yaroo miskiinadahoo wax alaala waxay igu halaysi jirin, sidee baan u isticmaali karaa minkeeda? So bilaadanimada kataas kama baxsana.
Maxaa adig kaa galay? Adiga ma rabtaa inaa wax dhashid mise ma rabtid? Dhegayso, naagtan waa reer baadiyo, ma fahantay? Wax ay kala og tahay ma lahan. Haddii lagala baxayo, haddii aan lagala bixin, waxaas shuqul iyo shaqa ay ku leedahay ma lahan. Naagtan waa naagtii shalay ku wajiyeelays, lagu wajiyeeyo, kugula dhaqmaysay. May qofkaasaa u naxariisanaysaa?
Wallaahi anigu horta marnaba ugumaan talagelin qof bilaaadana inaan noloshiisa dhaawaco. Tani waxay noqonaysaa inay qof bilaaadana noloshiisa la dhaawaco. Anigana qof bilaaadana inaan noloshiisa aan waxyeelayo weligay Allahay maku fekerin. Dhibta aragtay iyo qataatada aragtay waxaa ugu dhex jiraa qof bilaaadana inuusan iga eed sheeganin. Marka bal fikir fiican oo ay ku imaan karto bal isii, bal tafaasiir fiican iga sii qaabkay ku imaan karto inaan naagtaan aan kala baxo minka. Waa runtaada, horta abaal baa u sameeyey, baadiyaan ka keenay, waxay ii samaysay codsigay iga codsatay oo dhan waa u sameeyey. Laakiin waa og tahay, waxaa la yidhi qofna sidaad ugu listo kuguma hambeeyo. Aniga naagtan waa og tahay, weji bay iila soo baxday, inanka yare oon cadowga isku nahay oo odaygu dhalay bay iga soo raacday. Ilaa haddana waxay ii isticmaalaysaa Weji qosol qosol bay i tusaysaa, laakiin waxay rabtaa inay gurigayga ka dhex kalluumaysato oo intay teedu u fulayso inay gurigayga ku dhex, waxay rabtaa arrimaheeda ka gaadho.
danaheeda.
Waan la socdaa, waan ogahay. Marka qaab noocee aan u ataagaa? Wax kasta ataag bay leeyihin Hodanay, seen u ataagaa? Bal ii sheeg.
Qaabka u agtaagiisa anaa kuu sheegaayo. Horta taa waa balaan aniga aan soo dejinayo.
Ditoorkii howshaa noo fulin lahaay, qaabka ayada aan u geyn lahayn isbitaalka, waxaas waa arrin aniga aan rabo. Hota hore waxaas dhe kow walaashaa la wadaag. Haddii kaa ogashahay arrintaana anaa soo dejinayo qaabkii loogala bixi lahaay, qaabkii waxaas oo idil anaa ku haayo. Ma fahantay? Adiga waxaan diidanahay inaa adiga igu boodid aan diidanahay. Midda kale kuu soo hartaa waxay tahay gabadhan markaa minka kala baxno, odaygan sheebkaa inaa iska furtid, qaabka uga furaysid iskaga furaysid anaa kuu hayo.
Odane filimaasaa u daawanaysay noloshii riyalka ahayd baa waxaa ka dhigi rabtaa wax filinaa ka dhigi rabtaa. Ma iwaaleysaa aniga?
Adiga maxaa odaygan aa ku falaysaa?
iska Fur, Ilaahay kuma samadarnaaday, naagta baadiyaha minka kala bax. See isugu hagaajinaa oo isugu keen fuulaysaa? Waayo wax aniga i anfacaya, laakiin qaabkeen isugu hagaajinaa?
Ha iga hor dhicin.
Haye.
Adiga inaa aa ogoshahay waa muhiimadda dhan.
Okay, diyaar waa.
Bas, anaa wax walba diyaarinayo.
Bas, waa sax. Adaan kaa rabaa waxaasoo bilayna inaad iila timaadid oo macquul oo la raaci karo.
Bas. Laakiin odaygan inaa iska daba reebtid.
Laakiin midaan kugu daro, intan nolol iyo awlaad raadinaya, haddaan noloshayda mustaqbalkayga xarig aan ku dhammaysto oo waxaasna aad adiga mas-uul ka noqotid, adigoo walaashay oo ila dhashay oo guushayda raadinaya, haddaan noloshayda waa arrintan xabsi baan ku geli karaa. Naag min lagala baxayo waa qiyaamo qaran weeyaan. Haddaan xabsi ku galo ka war?
Dhakhtarka hoosha fulinayo baa adiga kaa cabsi badan oo laga qaadayaa laysanskiisa, xabsina oo gelayaa. Dad lacag ogol baan haynaa abaayo, wax walbana lacag waa haysanaaye.
Bes, waa diyaar.
Lacag waa haysanaa. Marka gabadhan aa waxaa ka baxsatid markaas unbay farxad ku.
Maasha Allah, xala idinkiiba.
Oo annaga naftirkeena.
Saad u qurux badan tihiin, saad u wanaagsan tihiin, walaalo is helay. Waxa weeye horta mid yar baan idinkugu bishaaraynayaa. Sideedaba walaalnimada wax ka fiican male. Islaamka aad aragtay, islaamnimadu waxa weeye, xataa islaamku waa sheegaya walaalnimada wanaaggeeda. Ha walaalooba waxaa loo leeyahay. Falastiin maanta saas ma ahaateen haddii walaalnimadu dhab tahay. Soomaaliya saa uma burbursanaateen. Dadku qaxootiyada kuma wada jireen. Waa markii islaamnimada iyo diinta iyo sharafteeda iyo wanaagga iyo walaalnimada la ilaalinayo. Hadda caawa waa habeenkii iigu farxad badnayd, labadii gabdhood ee walaalaha ahaa oo gacanta is haysta oo laabta isgelinaya, maasha Allah. Marka farxad bay ila tahay xaaskaygii aan jeclaa iyo dumaashiday oo saas garbaha iyo gacmaha isku haysta.
Waa mahadsantaha, mahadsantaha abaayo.
Maasha
Museygaagaa la sii hadlayaaye, xoogaa waa kaa daba imaanaa.
Haye.
Dhegayso, aniga adiga balan baan lahayn inaa gabadha walaasheeya Hindi inta la geeyo qaabka ay ubad ku heli lahayd falankeeda aa galno, laakiin waxay ila tahay inaa adiga ka warwareeginayo sidoo aadan walaashayba farxad u quurin. Ma tahay adiga ilmaha kuu joogo waa kuwan 30-ka iyo qaracda jiro, walaashay ee ka harsan la'dahay, ee ka nafisi la'dahay, ee cunto si raaxa leh uga cuni la'dahay, waa kuwa adiga aa dhashay. Ayadana maskiinta wax u dadaalo waa ka la'ahay oo adiga aa ka kow tahay. Ma tahay aniga go'aan baan soo gaaray oday aad ku farxi leedaa ka naxi leedaa waa kuwa adiga.
Waxaan ku yidhi oo ilaan gabar yahay, anigana qof wanaagsan baan kuu haystaa, adna waxaa tahay qofka keliya uurka iga bukay buufsan. Dumaashe haddaad maqasho waxaa loo baahan yahay inay daacad ahaataa. Aniga ilaa bahalka guriga iigu jiraa waa adiga, abeesada sariirta iida hoosteeda ii jiiftaa waa adiga. Anigu mar walba qof wanaagsan baan ku haystaa, weligeyna caawasaan kuula hadlayo kulama aanan hadlin. Runtaan kuu sheegayaa, aniga xaaskayga waan jeclaa, waana naagtaydii. Hadday jiran tahay anay ii jiran tahay, Haddii fiyowdahay anay ii fiyowda. Amar Ilaahay inuu dhaca mooyaane waxaanan kula tacaalin oo aanan la marin ma jiraan. Igamana jeclid aniga xaaskayga. Sidaas daraaddeed adigu nama faraysid, noomana tilmaamaysid tallaabada aad qaadayna annagu.
Haddii aad ubadkeeda ka talinaysid, mar hore isbitaal geen lahayd. Aniga kumaanaan qasbayn. Walaashay inaad ii furtid baa u baahanahay. Bilaash baa ileedaha, mas baa guriga kugu hoos jiro. Kuwa aad dhashay mas ugama soo sukeeyaan. Walaashay waxay wax u dhalaysana waa annaga. Haddii adiga aad rabto inay wax ku dhasho, mar hore u dadaali laheede. Waxba hadalkaaga hadahdaahine, gabadha noo fur.
Waxa aad la soo guuxaysay intaas bay ahayd. Gabar, aan warkuu sheego. Horta laga bilaabo saacadda tan caawa ah, gurigayga bannaankaad kaga baxaysaa, kugumana arki kara mar dambe. Runtaan kuu sheegaya. Mideeda kale, markaad saas u hadlaysid, anaa jecel inay ilmo ii daadahayso oo ilmo Sheekh Cabdiraxmaan intay dhasho aan saas magaalada kula socdo maalin walba, labada gacmood inta qabto aan saas u dirandooriyo. Laakiin waxaan ogaaday waxa ay la dhaliiladahay waa adiga afxumadaada iyo akhlaaq xumadaada. Laga bilaabo saacadda tan kuguma arki karo gurigayga, bannaankaan uga baxaysaa. Fooridi ganjeelo haddaan kugu arkana, runtaan kuu sheegaya, lugtaan kaa jiidaya.
Kalama harna hadda.
Anaa kuu sheegay.
Ogow. Isku dhiig baa nahay gabadha, isku dhiig aawa ayadi. Dhegeyso, sorry, odayga xunkaa waa isa soo dagaalnay.
Maxaa isku dhahdeen?
Adiga awgaa waay. Anigu wuxuu igu tilmaamayaa mas markaan dhahay walaashay ubad maxaa Hindii u geewada, ubadkeeda aa uga dadaali weyse. Ma fahantay? Haddeertaan hoosheenii dhabta ahayd baa guda galaynaa. Aniga dhakhtarkii wixii baa raadinayaa, adigana reerkan qaabka ugu danaysan lahayd falankeeda inaa gashid waaye.
Waa diyaar.
Habeen wanaagsanna.
Waa igu ogtahay.
Qof kalena uma sheegi kartid.
Haye waay.
Midda kale kuu saartaa waxay tahay, gabadhan markaan minka kala baxno, odaygan sheebka inaa iska furtid, qaabka ugu furaysid iskaga furaysid, anaa kuu hayo.
Odane, filimaanta u daawanaysay noloshii realka ahayd baa waxaa ka dhigi rabtaa wax filinaa ka dhigi rabtaa. Ma iwaaleysaa aniga?
Adiga maxaa odaygan
Iska fur, Ilaahay kuma samatirnaaday. Naagta baadiyaha minka kala bax, see isugu hagaajinaa oo isugu keen fuulaysaa? Waayo wax aniga i anfacaya, laakiin qaabkeen isugu hagaajinaa?
Haya xabiibi, maxaa kugu dhacay? Maxaa halkaa ku fadhiisiyey waqtigaan?
Waa iga naxisay, maxaa qaldan?
Maxaa kugu dhacay? Soo adigaan goonida u fadhiya keligaa.
Waa iga naxisay, waa iga naxisay.
Haye.
Wallaahi arrimo aniga ii gaara i fariisiyey oo nafsadayda quseeya. Waan isla hadlay, waan fekeray, dib baan isugu noqday, ma fahamtay? Dantayda iyo maslaxadayda waan kaa dhex arki waayay.
Waan gartay.
Anoo dhinac walba fiirinaya, haba yaraatee wax dana ama maslaxada oo aniga Umul Khayr ahaan i anfacaya ilaa maataa ku guursaday ilaa up to now kaama hayo.
Marka wax totally maslaxadaada ah oo aad iiga jeedid ood iga aragtay ilaa maanta, ilaa maalinkaa ku guursaday, ma jiraan miyaa?
Niyahow, alnihaaya, warkii oo kooban oo koombe ku jira, go'aan kama dambaysa baan gaaray. Go'aankaas oo ah inagoo ah dad wada dhashay, soo wada dhaqmay, dadka isugu jecel, in adeer uga caliyo inaan kala faataxaysano, sababtoo ah waxaan u malaynayaa wax khayr oo habeeraata isugu keen jira inaysan jirin, oo anna calafkaygii awlaadaydii meel kale ay ku jiraan, adna awlaad waaba dhashayba already, maanta awlaad la'aani kuma hayso.
Umul Khayr, waad fiicnaan jirtay, qof wanaagsanna waad ahayd. Weligay dhiiranaantan iyo kulaylkan iyo fikirka noocaanana kugumaanan arag.
Waxaan waa laga dambeeyaa, waan ogahay. Ma walaashaaba ku soo buufisay oo warkii ay waday ee aniga igu qasaysay bay adna kugu daaratay miya? Gurigaagay rabtaa walaashaa inay kaa saarto. Ka daa, ha samaynin sidaas. Qofaa waan ku jeclahay, xaaskaygii baa tahay, weligay xumaan kuguma samayn, kuuma gafin. Sidaad caawa u hadlayso waa wax laga dambeeye. Isdeji oo gurigaaga nabad ku joog.
Waxaa la yidhi ninkaad jeceshahay eygiisana waa la jeclaadaa. Jacaylkaad sheegaysid, even hadduu runkaa yahay, maxaa 24/7 familkayga kugu dul wareejiyey?